الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي في الله، انتهينا في الدرس الماضي أو انتهينا قبل ذلك كتاب الاستعداد ليوم المعاد. أحبابي، waxaa horay inoogu soo dhammaaday ee duruusteennii hore ee kitaabkanna hor yaalla ka horreeyey aan ku soo qaadanay kitaabkii la odhanayay Al-Isticdaad Liyowmi Almacaad, u diyaargarow loo diyaargaroobo maalinta aakharo. Kitaabkaasoo runtii kitaab aada u qiimo badan ahaa oo xigmado fara badan oo mid walbaba dhaxalgal ay ahayd inoo koobayay. Walaakin manduumatana alyowm hiya xaqiiqatan tataxadathat can taskiyati annafs. Manduumadana hortaalla waxay ku saabsan tahay oo ka hadlaysaa nafta oo la tahiro. Wasayaأti macna taskiya أولا قبل أن نبدأ بهذه المنظومة. من هو الناظم؟ وما هي محتوى المنظومة؟ ما هي المنظومة؟ من هو الناظم؟ Sheekha iska leh waxaa la yidhaahdaa, haddii aan ku hormarno magaciisa, huwa Cabdullah ibnu Xusein ibnu Taahir Alxadaad Alxadramiy Alcalawi. Sheekha magacaas iska leh ayaa nadmiyey kitaabkan. Wulida raximahu allahu tacaala fi sana 1191. Sheekha waxaa la dhalay 1191dii, wa tuwafiya fi sana 1272 min alhijra. Waxaa la oofsaday sanadka markuu ahaa 1272dii. Fa huwa min acyaadi qarni thalith cashar. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii qarnigii 13aad noolayd ayuu ka mid ahaa. Manduumadan waxaa la yidhaahdaa Wasiyatu Likhwaan, waa la yidhaahdaa dardaaranka walaalaha ama Nasiixatu Likhwaan. Mawduucuhaa bitaskiyati annafs waiqtinaami alwaqt. Sheekha wuxuu u dejiyey nafta oo la tahiro, akhlaaqda radi'ada ah laga tahiro, iyo waqtiga oo laga faa'iidaysto. Waa garanaysaan xadiidkii nabigeena calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qof gamadihiisa halka ay taagan yihiin ka dhaqaajin maayo ilaa laga su'aalo afar su'aalood. Waxaa ka mid ahaa wa can cimrihi fiima afnaah, cimrigiisii waxa uu ku soo baabi'iyey, wakhtigiisi ku soo dhameeyey aa la weydiinaya. Marka in wakhtiga laga faa'iidaysto waa wax aad iyo aad noo anfacaya. Marka kitaabkan waxa uu u degsan yahay waxaa weeye nafta oo la tahiro, akhlaaqda xuxunkaa laga tahiro ee radii'ada ah, iyo wakhtiga oo laga faa'iidaysto. Qabla an nabda, maa macna taskiya? Taskiya maxaa la yidhaahdaa horta? Altaskiyatu lugatan ta'ti bimacna atathiir, way ku timaadaa yacni dahirin way ku imaadaa nafta oo la dahiro, wa bimacna ziyaadahna way ku imaadaa. Marka waxaan leenahay altathiiru waziyaada. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa altathiir waziyaada. Xagga isdilaaxa, wahiya tathiiru annafs min aladraan bimacna alawsaakh, nafta oo la tahiro, laga tahiro wasakhda iyo waxyaabaha la midka ah laga tahiro. An yutahir Alinsaan nafsah, insaanka inuu dahiro naftiisa, wa qalbahu min aladraan, min alawsaakh, waxyaabaha wasakhda uu ka dahiro. An yutahir qalbahu min ashirk, min alriya, min albidca, min alghil, min alxasad, min alkasal, min kulli shay. Yacni insaanka inuu qalbigiisa dahiro shirkigii, riyaagii, istustuskii, bidcadii, xasidnimadii, caradii, wahansigii, waxyaabahaasi waxa la midka ah inuu qalbigiisa ka nadiifiyo. Idan tathiiru nnafs min aladraan walawsaakh ida kaanat min akhin saadiq aw min qalbin saadiq tuthmir. Haddii wasiyadu ay ka ahaato walaal runlow ah ama qalbi run sheegaya ay ka soo baxdo, way miraynaysaa, way miro dhalinaysaa. Marka wasiyo aad iyo aad u nacfi badan wey, qofkii dhegaystana qalbigiisa u jeclaanayo, waxyaabaha ay ka hadlaysana waxyaabaha aad iyo aad qofka bini aadanka ah u anfacaya wey. Marka waan guda gelaynaa. Haadihi almanduuma tanqasimu ilaa khamsati aqsaam, shan qaybood bay u qaybsantaa. Almajmuuca aluulaa min albeyt alawali ila albeyt alkhaamis fi bayaani ahamiyati alwaqt, yacni beytka koowaad ilaa beytka shanaad wuxuu sheekha noogu caddaynayaa wakhtiga ahmiyadda uu noo leeyahay ayuu oga hadlayaa. Marka cashirkeenna ugu horeeya yacni qeybtaasaan insha Allahu kusoo koobaynaa. Awalan waan qaadaynaa, kadibna waan dul maraynaa macna ahaan. Halkaasaan insha Allahu cashirka koowaad kusoo gabagabaynaynaa si faa'iidada ay u badato oo laga wada faa'iido oo loona xifdiyo insha Allah.
أوصيكم يا معشر الإخوان، عليكم بطاعة الديان، إياكم أن تهملوا أوقاتكم فتندموا يوما على ما فاتكم، وإنما غنيمة الإنسان شبابه والخسر في التواني. ما أحسن الطاعات للشبان، فاسعوا لتقوى الله يا إخواني، وأعمروا أوقاتكم بالطاعة وذكر كل لحظة وساعة.
Sheekhu wuxuu leeyahay: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, yaa macshara alikhwaani, kulanka walaalaha, calaykum laasima, bitaacati addayaani, Allaha dayaanka ah daacadiisa laasima, Allaha iskale diimaha, Allahaas isaga ah daacadiisa laasima. Iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, an tuhmiluu, inaad dayacdaan, awqaatakum, wakhtiyadiinna, oo fatandamuu, aad shallaysaan, yowman, maalin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey oo aad adduunku ku soo dayacdeenna aad ka shallaysaan. Intayna shallaytadaas idin qabsan ka hor inaad Alla daacadiisa laasimtaan oo wakhtigiinna aad ka faa'iidaysataan ayaan idinkula dardaarmayaa, buu leeyahay sheekh. Wa innamaa, in kale ma ahane, khaniimatu linsaani, insaanka hodantinimadiis iyo khaninimadiis, shabaabuhu, dhalinyarnimadiisa ayay ahaatay. Yacnii intuu dhalinyaro yahay ayuu wax walba ka faa'idi karaa, aqoon hadday tahay, inta xibnihiisa ay jiljilicsan yihiin, inta maskaxdiisa yacnii aysan duqoobin,
Intay nashaadada haysato, inta carabkiisa uu laablaabmayo, inta waxaa weeye xibnihiisa ay aada u jiljilicsan yihiin, ayuu wax walba ka faa'idi karaa. Waalkhusru, khasaaruhuna, fi tawaani, dibdhigga ayuu ahaaday. Maanta ma ahane, berri baan samayn, markaan weynaadaan samayn, markaan yacni maxay ahayday haa wax iskugu kay aadaan baan samayn, inuu yidhaahdo qof oo wixii laga rabay inuu horay u gudagalo uu dib yacni isu qabto. Wa innamaa, in kale ma ahane, khaniimatu linsaani, insaanka hodantinimadiisa, haninimadiisa, shabaabuhu, dhalinyarnimadiisa ayay ahaatay. Waalkhusru, khasaarahana, fi tawaani, dibdhigga ayuu ahaaday. Dibdhigga dhexdiisa uu yidhaahdo hadda ma ahane, mar kalaan samayn doonaa waxaan. Maa axsana adaacaati, alla daacooyin maxaa ka wanaagsan, lishubbaani, dhalinyarnimadana dhalinyaradana oga wanaagsan. Dhalinyaradu inay daacaadka u dadaalaan, wanaagga yacni samaysigiisa ay u dadaalaan, alla maxaa ka wanaagsan. Fascaw, socda, litaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa u socda, yaa ikhwaanii, walaalahayow. Wa acmiruu, ku camira, awqaatakum, wakhtiyadiinna, biaaca, alla daacadiisa ku camira, waadikri, xusitaanna ku camira, kulla laxdatin, ilbiriqsi kasta, iyo wa saaca, saacad kastaba. Yacni wakhtigiinna qayb ka mid ah, yacni maalaa yacni yuu idinku dhaafi, daqiiqad kasta iyo saacad kastaba Ilaahay xuskiisa ku camira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wbillahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.